بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Asalaamu calaykum walaalayaal dhammaantiinba, insha Allahu tacaala kusoo dhowaada dersi ka mida duruustii taxanaha inoo ahayd ku saabsanayd tajwiidka amaba sifaat alxuruuf. Sifaat alxuruuf waxaan nidhi waxa weeyaan, ama sifa waxa weeyaan, qaab uu xarafku yeesho marka uu soo baxaya, uu kasoo baxaya meeshii uu kasoo bixi jiray, si uu uga duwanaado xuruufta kale ay isku meelsha yihiin ee uga soo baxaan meel oo dhowqiisu uga duwanaado, loo garto xarafkaasi inuu yahay xaraf sifo gooniya leh. Haddaba waxaynu ka nidhi sifadu markay qaabkaa u qeexnay, waxaa loo qeybiya sifooyinka 17 xaraf, 17-ka, 17 sifo cafwan. 17-ka sifo ee aynu soo sheegnay waxaan nidhi 10 waa shan iyo shan iska soo horjeeda, oo ah shan ay shan ka soo horjeedo. Waxaynu kale nidhi toddobada kalena waa toddoba aan iska soo horjeedin oo gooni u taagan. Iska soo horjeedka, kuwa iska soo horjeeda, waxaanu soo dhiganay afar sifo oo ay nidhi alhamz waxa ka soo horjeeda aljahr. Xuruuf alhamsina waxaynu faxathahu shaqsun sakat. Waxaanu nidhi hamsku waxa weeyaan in uu hawadii xarafkii dhex marto, sida af, ath, ax, akh oo kale, ama saadkii oo as oo kale. Marka iminka hawa dhex maraysa, xuruufta kasoo horjeeda ee ah jahriguna xuruuftaasina wax ma dhex marayaan hawe ahi. Waxaynu kalena soo dhignay shida, waxaa kasoo horjeeda rakhaawo. Shidadina waxa weyan xuruufteedu ajid, qadin, bakat, iyagana codkaa xidhmaya oo cod ma dhex marayo, cod ma dhex marayo ama sawt. Marka sawtka laga xidho, sida tusaale ahaan hamsahoo kale, a, jiimka, ad, ad, aq, at, ab, ak, at, saas oo kale. Ta'dii, ta'du laakiin marka iyo kaafku waxay noqon karaa xuruuf alhams oo kale oo hawa socota iyaga marka ugu dambeysa ak, at. Tusaale taasi waa duruusteena soo dhiganay. Waxaan nidhi sifada shidada iyo rakhaawo waxa u dhexeeya sifo la yidhaahdo atawasud ama beyniya oo shan xaraf ah, codkii aanu wada xidhmaynin si wanaagsan, aanu codkiina soconayn oo aanu dhex maraynin xarafkii. Lin Cumar, al, an, am, ar. Haddaad u fiirsato lin Cumar, ama waxay kasoo baxeen debnaha ama waxay kasoo baxeen carabka, debnahaaga sare, iyo waxay kasoo baxeen ilkahaaga hoose oo kale, sida am iyo an. Intan carabka hore, intan carabka caaradiisa hore iyo afka debnaha ah ay kasoo baxayaan, am, an, al, al, saas oo kale. Haddaba inta haddii ku dhaafno wixii aynu hore usoo dhiganay, insha Allahu tacala maanta waxaan dhigan doonaa laba sifo iska soo horjeeda. Labadaas sifo la kala yidhaahdo al isticlaa iyo al istifaal. Isticlaa iyo istifaal waxay kala yihiin oo aynu nidhi isticlaa waxa weeyaan irtifaacu lisaani ila alxanaki alaclaa cinda nutqi bilxarf, xarafku inuu carabka kasoo qaado inuu yahay gacantaada, inuu carabkaagi yahay gacantu. Marka carabku markuu soo baxayo, xarafku markuu soo baxayo, carabka weynaanaya oo dhan xanag sare ku dhowaanaya. Qoofka oo kale tusaale ahaan nooga soo qaad: qoo, khoo, doo, saas oo kale. Xuruuftan waxaa la yidhahdaa ama isticlaa ama tafkiim waa lamid. Waxaa kasoo horjeeda nidhi xuruuf la yidhahdo ama sifa la yidhahdo istifaal. Horta xuruuf alisticlaa waa toddobada xaraf, waa khusa, daqdin, qid. Inkastoon tusaale kasta, mid kasta tusaalihiisa kusiin doona insha Allahu tacaala, haddana waxaa isweydiin lablaa inaynu mid kastaba tusaalihiisa u qaadano gooni oo aynu nidhaahno xabad xabad inoogu soo qaada. Waxaa kasoo horjeeda isticlaaga markaa alistifaal. Alistifaal ama sifo la yidhaahdo sifatu listifaal, sifadaasi oo la yidhaahdo sifatu listifaal. Alistifaal waxaana weeyaan inkhifaadu lisaani can alxanaki alaclaa, inuu carabku hoos uga dhaadhaco qafaska sare ee afka oo aanu ku dhegeynin halkii loogu halkii sidii xuruuf listilaa ay kor u kacayeen, kani kor uma kacaye, hoos buu yaalayaa. Xuruuftiisina waa inta kasoo hadhay xuruuftan aynu soo sheegnay ee inoo ah maxay? Khusa, doqdin, qid. Haddaba haddaynu tusaale ku bixiyo xaraf kasta, khada iyo saadka iyo doodka iyo qoynka iyo daada iyo qaafka iyo dada, waxaanu idhin karnaa khada inoo soo qaad oo fatxa inoo saasi inoona sii, waxaana ku xigsiisaa alif, kha, alif, kha, yukhaadicuun, saad, alif, saa, asaabicahum, dood, alif iyo fatxa, doo, adaa'at. Waxaa soo qaadaa ghayn, alif iyo ghayn, fatxa iyo alif, Ghaa, bigaafilin, bigaafilin. Ta iyo alif, ta. Ashaytaanu. Qaaf iyo alif, qaa. Waxaad ku xigsiisaa markaa qaaf aad fatxa siisay iyo alif, qaa. Weedh ama kelmadduna waa tan: qaaluu, qaaluu. Waxaad u fiirsataa halkan waxa ku yaalla oo aanu sheegnay inuu ku yaallo dha uu saaran tahay fatxa, waxaana ku xiga alif, dho, dho. Aldaalimiin, aldaalimiin. Marka halkan waxaanu kusoo sheegnay xaraf kasta markuu fatxa saaran yahay iyo markuu alif ku xigto oo isla socdaan. Haddaba xuruuf listiclaa waxa loo dhimi, waxa la siiyey ama laga dhigay in la yidhaahdo darajay leeyihiin, darajooyin. Darajadaasi qasama alculamaau tajwiid maraatib tafkhiim ilaa khamsati maraatibin, shan darajo u qaybiyeen. Darajada koowaad oo tan ah aclaaha almaftuuxu wa bacdahu alif, inuu saaran yahay xarafka isticlaagaahi fatxa, alifna ka dambayso. Tusaale ahaan kuwii noo soo halkan noo soo mariya kule: kho alif, kho, kha fatxa alif, kho, saad fatxa alif, soo, dood fatxa alif, doo, gho, to, qo, dho, saas oo kale. Haddaba sifada ku xigta ee qaabka ku xiga ee uu xuruufta isticlaagu maraatibta ay leeyihiin waxaa la yidhahdaa almaftuuxu walaysa bacdahu alif. Xuruuftan soo dhiganay fatxa uun sii dhammaantood: kho, so, do, go, to, qo, saasoo kale. Waa markay fatxa saaran yihiin bas. Ka ku xiga waxa weeyaan almadmuum, markuu dama uu saaran yahay, damo quraata sii, waxaa siisaa khu, qu, du, gu iyo saasoo kale inaad tiraahdid du. Xuruuftii o dhan inaad damo siisid waa isticlaaga darajada saddexaad. Waxaa ku xiga marka ay sukuun saaran yahay, aad tiraahdid falaq oo kale: qul acuudu birabbi lfalaq. Waad ku istaagtay, sukuun baad siisay, qalqalan u yeelatay. Hase yeeshee waxaa ka muuqda oo laga dhadhaminaya inuu yahay weli xarafku xaraf listiclaaya. Waxaa ugu dambeeya almaksuur, ama marka uu hoos dhab saaran yahay, kasra ama hoos dhab uu saaran yahay, sida qi, qiila, gii, ghi, si, ti, di, saas oo kale. Oo marka xuruuftii isticlaaga ahayd, bal khadii noo soo qaad, khi, xuruuf isticlaagii uu saaran yahay xuruuf xarako ama hoos dhow ah ama kasra ah, waa darajada ugu hooseysa. Marka iska ilaali inaad isticlaa ka dhigto. Waa isticlaa, laakiin darajada ugu hooseysa weeyaan, darajada ugu hooseysa weeyaan. Oo halkaa waxaan kusoo baranay in xuruufta isticlaa marka la weyneynayo ay darajada ugu sareysa ay tahay fatxa iyo alif marka la socdaan, fatxa iyo dama markuu la socdo, sukuun markuu saaran yahay, iyo almaksuur ama hoosdho markuu saaran yahay. Darajadaada shanaad bay leeyihiin. Marka tusaalayaashiina waan kusoo siiyey. Halkan waxaynu ku arki karnaa markaas inaynu soo dhaagnay isticlaagii oo kasoo horjeedo istifaal, xuruuftii istifaalka ahaydna aynu soo sheegnay, oo isticlaagii waxaynu kasoo horjeedo waxa kasoo istifaal. Marka xuruuftii alifbaad ahayd aynu soo sheegnay waxaad ka saartaa un khusa daqdin qid xasar, khusa daqdin qid, toddobada xarafun ka saar. Inta xuruuf ee alifbaada kusoo hadhayna, sida tusaale ahaan aynu soo akhrino, alifta iska ilow, alifta laguma dhawaaqi karo keligeed. Laam iyo alif ayaa la israaciya inta badan. Laa, bal ba'da soo qaad: alif, ba, ta, tha. Wax kor kacaya ma jiraan, xuruufta dhammaantood hoos bay u dhaadhacay, yani dhinaxana sare ma fuulayaan ma kala soo baxaya carabku. Sida ahaan tusaale ahaan waad ku dhawaaqayso oo kale ta, tha, ja, xa, kho. U fiirso: jim, xa, kho, da, tha, ro, za, sa, sha, so. U fiirso saadkiisu isku bedelay, so, do, doodkiisu isku bedelay. U fiirso do, do, da'dii iyo daadii si isku bedeleen. U fiirso ee cod weyn u yeesheen: do, do, ca, qo, qaafkii, ka. Qaafka iyo kaafka uu isku dhow yihiin makhrajkoodu, haddana sifadoodu way kala duwanaatay: qo, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ilaahay nagu wafaco dhammaanteenba, insha Allahu tacaala. Kala fahanay isticlaagii istifaalkiis ka soo horjeeday. Markaad qur-aanka akhriyayso waxaad uga fiirsataa ood iska ilaalisaa in xaraf isticlaa'ihi uu kaa weyn, uu kaa yaraado, ama xaraf aan isticlaa ahayn oo istifaalihi inuu kaa weynaado markaad akhriyayso qur-aanka, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.